Dhammaan agab kastood uga baahan tahay magaalada Boorama lagu sharaxayay guryaha cusub, saacadaha guryaha liigu sharaxayay, dhoobooyinka, weelashii kale, maxaydana sharaxaada ubaxyada, agab kastood uga baahato guriga oo qurux badan ama gurigaaga kuu qurxinaya waad ka helaysaa.
Waana alaabo iminka magaalada ku cusub. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay inaad mar kasta noo timaadiin.
Meherada Salwa Home Decoration ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dhabarka dambe ee dabaqa Amal Banki, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xogayaha dowladda hoose ee Boorama, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradda, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay adeegyada laga helayo goobtani.
Magacaygu waa Xamde Iidle Cilmi oo mulkiilaha meherada Salwa Home Decoration ah. Waxaan marka ugu horeysa waan nii soo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan haynaa alaabo magaalada ka duwan oo alaabo cusub ah. Waxaan soo kordhinay meherad cusub oo magaalada ka duwan sida qurxinta guryaha, waana alaabo iminka magaalada ku cusub. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay inaad mar kasta noo timaadiin haddii Ilaahay idhaahdo. Macaamiisheeda waxaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Meheraddu waxay ku taalaa Amal Bangi amba kasoo horjeedka Baraadarka, xaggaa sariimada agteeda suuqa weeyaan. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynaynaa. Markasta gacmo furan baan igu soo dhaweynaynaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda, iyagoo soo dhoweeyey islamarkaana shacabka Boorama ugu baaqay inay ku xidhnaadaan meheradda.
Dhammaan macaamiisha Boorama waxaan kusoo dhaweyneynaa meherada cusub Salwa Home Decoration oo niliiga furay magaalada Boorama. Dhammaan agab kastood uga baahan tahay magaalada Boorama, kii guryaha lagu sharaxayay, guryaha cusub, saacadaha guryaha niliigu sharaxayay, dhoobooyinka, weelashii kale, maxaydana sharaxaada ubaxyada, agab kastood uga baahato guriga oo qurux badan ama gurigaaga kuu qurxinaya waad ka helaysaa. Walaashay Xamda, waxaan kuu rajaynayaa ganacsi cusub. Ilaahay ha kuu barakeeya ganacsigaaga. Aad iyo aad baan kuugu rajaynayaa inaad kusoo dhawaato ganacsigaaga, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Dhammaan reer Boorama macaamiishan waxaan u rajaynayaa inay kusoo dhawaadaan oo ay moogaanin.
Furitaanka xadhigka jarka Salwa Home Decoration oo laga furay magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo ay furtay mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Boorama. Ugu horeyn waxaan maad aragtay ugu ducaynaynaa meheradaasi inay noqoto meherad barakaysan oo muwaadinada furtayna ay maad aragtay maxaa ku dhahday ka faa'iido, bulshada reer Booramana baahidii maad aragtay maxaa ku dhahay ay u qabeen maad aragtay maxaa ku dhahday ay ka helaan. Runtii waxaanu dhiiri gelinaynaa habluhu in ay maad aragtay maxaa ku dhahday ka mid noqdaan, maadaama ay yihiin aqoon-yahanka dalka, inay ka mid noqdaan ganacsatada dalka oo ay maad aragtay soo kordhiyaan ganacsiyo noocan oo kale ah oo looga baahnaa guud ahaan Somaliland iyo gobolkaba. Waxaanan rajaynaynaa biidnillaahi kariim inuu Ilaahay barakeeyo, ay noqoto meherad barakaysan oo laga helo maad aragtay maxaa ku dhahay muraadkii loo furay. Ummadda reer Booramana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay maxaa ku dhahday waxyaabo badan oo ay u doonan jireen magaalooyin kale oo Somaliland ama maad aragtay dalalka kale ee jaarkeenna ayaa laga heli doonaa maad aragtay Salwa Home Decoration. Waxaanan leenahay ka faa'iidaysta.
Xarigjarka meheradan cusub ee Salwa Home Decoration amba xarunta qurxinta amba maxaa la dhahdaa sharaxaadda guryaha oo runtii laga furay xarunta magaalada madaxda magaalada Boorama, bartamaha magaalada Boorama. Xaruntaas oo runtii sida la sheegay magaceega ka muuqata ah xarun guryaha qurxintooda ah. Runtii magaalada Boorama oo baryahan koritaan badan ka muuqdo oo caasimadii gobolka ah, waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa, waan dhiirigelinaynaa haddaan nahay maamulka degmada. Sida la sheegayna runtii xarun kasta dowlad hoose haddaan nahay waxaan ugu jecelnahay meherad cusub oo la furo, sababtaa berri waxaan ku xisaabtamaynaa inay noqoto cashuur bixiyaha aroortaba inay keento cashuurta insha Allahu tacaala. Waan ka codsanaynaa, waanu dhiirigelinaa runtii, waanu soo dhaweynaynaa dhalinyarada magaalada Boorama iyo gaar ahaan haweenkana ganacsiyada runtii cusub ay ikhtiraacayaan. Runtii waan soo dhaweynaynaa. Haweenku waa runtii waa lafdhabarta qarankeena, waa lafdhabarta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Culayska ugu badan iyagu ku dhaca runtii ganacsigooga iyo howlahoogana in lasoo dhaweeyo waa laga maarmaan.
Xarunta waan u ducaynaynaa, waanu baarigaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo walaashay baan leenahay, Allah ku barakeeyo meheradda. Dadweynaha magaalada Boorama, gaar ahaan haweenkana, waxaan ka codsanaynaa runtii inay u camiraan meheradda, inay ka iibsadaan waxyaabaha wanaagsan ay hayso.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.